Dowladda waxaan baaq ugu dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo abuur samaysteen in maanta laga hor istaago shaqadooda. Dowladda waxaa baaq ugu diraynaa in ay shaqadeena noo deyso, fekontona ku shaqaysano. Waa dhawaaya awalan, waxaan leeyahay nabadoonka fekoleyda markaan ahay. Dowladda waxaan baaq ugu dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo abuur samaysteen in maanta laga hor istaago shaqadooda. Dowladda waxaa baaq ugu diraynaa in ay shaqadeena noo deyso, fekontona ku shaqaysano si amni ah, ayadoo oo lehen dhibaato lahayn. Maanta nin dhalinyaro ah oo shaqo abuur samaystay in oo meelaha lagu tagtaago loo mooto feeko dhan ma shaqaynayso, taasi xaq maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed isla shaqaysanin maanta feekoonta ay ku shaqaysanaayeen haddii oo laga burburiyo, waxaa waa dalka xaalad kaloo geli karaa. Madaxweynaha waxaa baaq ugu dirayaa oo dalka Soomaaliya hogaamiye u ah in oo feekoonleyda oo fasaxo.
Adiga nabadoonkii oo faykoonleyda sheegtay inaad tahay, dhanka kale dhallinyarada maxaa baaq u diraysaa, dhallinyarada bahashaan ku shaqeysta?
Dhalinyarada baaq waxaa ugu diraa inay dhibaatada ka daayaan dadka ayakan. Habeenkii waxaa feekoonta waa laga sheegtay, laakiin waxaa lahay ukunta fuuntooda hal xabo fuuntada ku jirto ku kala fuunteemo. Marka feekoonleyda waxaa lahay ayakan dhibaatadaas ka dhaafaan dad Haa, dad shaqaystaa jiraan oo ku shaqaystaan oo waalidiintooda, dadkooda iyo xaaskooda ka biishaan.
oo xaalkaa dejiyaan.
Haddii aad dhibaato ku qabto internet qaali ah iyo qadxumo, maantaba ka maaran.
Boqol Haye wuxuu ku soo kordhiyey
madal aad kaga shuban karto internetka guud ahaan
shirkadaha dalka oo weliba raqiisa.
Haddaba si aad ula soo degto adeega Boqolhaye, ku qor Play Store-kaaga ama App Store-kaaga Boqolhaye.
Ka bilow lambarkaaga adigoo raacinaya macluumaadkaaga kale ee asaasiga.
Kana dooro shirkadda aad ku xiran tahay adeegeeda internet.
Wejiga hore ee app-ka waa halka ay kasoo muuqanayaan shirkadaha internetka sida Hormuud, Somnet, Somtel. Waxaad markiiba arkaysaa xirmooyinka hoos yimaado. Si aad u iibsato, taabo oo dooro nidaamka lacag bixinta, kadibna geli lambarka aad ku shubinayso, bixi lacagta oo markiiba hel adeegaaga internet. Tani waa habka ugu fudud aan ku caawin karno macaamiisheena. Haddaba soo degso oo wehel ka dhigo app-ka Boqolhaye.